Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah xubnaha beesha caalamka ee saldhigoodu ahaa magaalada Xalane oo Xasan Sheekh Maxamuud ku wargeliyay in dalalkooda amar soo siiyeen, islamarkaana u sheegeen inay kasoo guuraan magaalada Muqdisho, islamarkaana halis amni ay jirto, islamarkaana dalalka Ingiriiska, Mareykanka iyo dalal kale ay doonayaan inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobkaasi ka carooday, islamarkaana sheegay inuu kala dirayo xubnihii beesha caalamka oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyadoo aan la ogeyn awoodda uu saameynta uu ku yeelan karo. Warbixin ku saabsan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa dalal dhowr ah oo safaaradahooda Muqdisho ku amray inay ka guuraan halkaasi, islamarkaana ay u guuraan Nairobi, Jabuuti ama Hargeysa. Warbixin ku saabsan ayaad daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay Macadka Daraasaadka Afrika ee xaruntiisu tahay magaalada Nairobi ayaa soo saaray warbixin ammaan oo dhammaystiran, taasoo tilmaamaysa in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay isku dayi doonaan inay weeraraan xerada Xalane oo awal si joogta ay ugu tuuri jireen madaafiic culus. Waxaana haatan go-aankaasi loo qaatay si deg dega, waxaana si weyn markaasi loo gaaray isbedelo siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu ay ku shaqeeyaan. Durbadiiba dalalka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey warqad dhammaystiran, waxayna sheegeen in dalalkooda ay xiiseynayaan inay aqoonsadaan Somaliland, sidaas darteed ay runta u sheegayaan, islamarkaana ay ku wargeli doonaan xaqiiqada rasmiga. Isbedelkaas ayaa sidaasoo kale wuxuu qayb ka ahaa qorshe laga wada shaqeynayay, sidaasoo kalena waxay ahayd in hanaankani ay tahay midda keliya ee kamid ka noqon doonta xaaladaha siyaasadeed ee durba sida weyn saameynta ugu yeelan doona xaaladda. Durbadiiba waxaa soo baxay warbixino dhammaystiran, kuwaasoo qayb ka ahaa go-aanada la qaadanayo, isbedelada la gaarayo iyo sidaasoo kale in xalkaasi ay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay u qorshaysneyd in dhinacyadu ay xaqiijiyaan, sidaasoo kalena waxay tahay mid kamid a dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu ay qiimeyn doonaan isbedelka la gaari karo. Xubnaha beesha caalamka waxay u sheegeen in dalalkoodu ay wadaan tallaabooyin deg dega, taasoo ay qayb ka tahay inay ku xaqiijiyaan isbedeladaas, sidoo kale ay ku muujiyaan go-aanada ay gaari karaan. Arrintan ayaa qiimo adag u lahayd dhinacyadoo dhan, waxaana isbedelkaasi u ahaa mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya. Si weyn ayaa bulshadu u qiimeeyeen xaaladan, sidaasoo kalena waxay u ahayd in qorshahan ay ahayd mid kamid a tallaabooyinka u adag, sidaasoo kale isbedelka ugu weyn ee ay tahay si buuxda in loo qorsheeyey, looga wada hadlay, loo abbaaray taladooda. Waxaana si weyn markaasi muhiim uga ahayd dhinacyadoo dhan in isbedelkaasi ay tahay mid ka mid ah qorshaha dhabta ee sida gaarka u saameyn doona siyaasadeed oo dhaba oo gobolka saameyntiisa ku yeesha. Xubnaha beesha caalamka oo ay kamid yihiin dalalka Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Mareykanka, Denmark, Norway iyo Sweden ayaa ku wargeliyey shaqaalahooda ku sugan magaalada Muqdisho inay wajihi karaan xaalad halis badan, sidaas darteed inay u guuraan magaalooyinka Nairobi, Jabuuti iyo Hargeysa si halkaasi ay deegaano uga sameystaan. Mareykanku sidoo kale wuxuu sheegay inuu shaqaalihiisa ka daadgureysanayo Soomaaliya, maadaama uu sheegay in khatar badan ay wajahayaan. Mareykanka ayaa doonaya inuu saldhig gaara ka sameysto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana uu muujiyo qorshihiisa siyaasadeed, hanaankiisa uu ku doonayo inuu si weyn xiriirkiisa ugu kordhiyo. Tan ayaana qayb ka ahayd dadaallo waqti dheer soo socday. Tani waxay muujisay go-aano siyaasadeed, go-aan qaadasho iyo tallaabooyin adag oo Somaliland ay xiriir kula yeelatay caalamka intiisa badan, islamarkaana ay ku muujinayso qorshaheeda siyaasadeed ee dhabta. Dadka qaarkood durba waxay u arkeen xal waara, qorshe siyaasadeed, tallaabooyin wadajira iyo hagaajinta go-aan kasta oo waqtigiisa ku yimaada. Si kastaba, dadka qaarkood waxay ka hadlayaan tallaabooyinka iyo go-aanada la qaatay, isbedelada muuqda, xaqiiqada dhabta iyo sida ay muhiimka u tahay in la gaaro ujeedo mideysan oo lagu xaqiijinayo isbedeladaas. Taas ayaana qayb ka ahayd fursad siyaasadeed oo waqtigu qayb ka yahay. Taas ayaana Somaliland sii kartaa go-aano gaar ah oo ay ku gaari karto horumarinta xiriirkeeda, istaraatiijiyadeeda iyo wada shaqeynta iyo xiriirka ay la leedahay caalamka intiisa kale. Si weyn ayaa bulshadu ugu tiirsan tahay isbedelkaas, waxaana sidaas oo kale muujin doontaa mid ka mid ah tallaabooyinkaasi inay tahay mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya, go-aan qaadashada iyo tallaabooyinka ay tahay sida dhabta in loo gaaro.
Fahamkaasi buuxa oo dhanka siyaasadda iyo amniga ayaa qayb adag ka qaadan doona tallaabooyinka siyaasadeed, waxayna muujin doonaan hanaan lagu mideysan yahay. Isbeddelkaas ayaana ah go'aan kale oo si gaar ah u saameyn doona xiriirka siyaasadda, diblomaasiyadda, wada shaqeynta. Hanaankaas ayaa sidaas oo kale muhiimad gaar ah u yeeli doona gobolka iyo siyaasaddiisa, waxaana faham buuxa u noqon doontaa dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kalena waxay u tahay dhinacyadaas inay tahay qorshahan isbeddel saxa, waxayna muujin doontaa tallaabooyin wadajira, waxaana arrimahaas xaqiijin doonaan mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed sida gaarka loogu wada shaqeeyay. Sidaasoo kale waxay u ahayd dhinacyadu inay gaaraan ajandayaal siyaasadeed oo lagu mideysan yahay, kuwaasoo ammaanka, qorshaha iyo wada shaqeynta ka qayb qaadan kara. Sidaasoo kalena waxay u tahay dhinacyadoo dhan inay xaqiijiyaan ammaankaasi amni iyagoo ku gaaraya dana siyaasadeed oo gaara. Inkastoo si weyn dhinacyadu xaqiijiyeen fahamkaas, haddana waxaa la isku raacsan yahay go'aanadaas inay ahaayeen mid ka mid ah dana siyaasadeed oo waqti qaatay, kuwaasoo dowlad dhiska, siyaasadda iyo ammaankaba qayb weyn ka ahaa ama muujin doona aragtida siyaasadeed ee gobolka, taasoo si buuxda u saameyn doonta dhinacyada amniga iyo siyaasadda, kuwaasoo qorshe gaara u ahay hanaanka amni ee laysku halayn karo. Dadaalada socda waa in Somaliland qorshaheeda ay xaqiijiso, isla markaana kor u qaaddo dadaaladeeda ammaanka la xiriira, kuwaas ayaana fursado gaara sii doona dhinacyadoo dhan, waxaana dadka qaarkood ay ku dhawaaqeen isbeddel muuqda. Tan ayaana qayb ka ah xalka keliya ee maanta tahay in si degdega loo gaaro, kuwaas oo sii doona wadamadoo dhan guul weyn oo waqtigeeda ku timaada. Arrintan ayaa xallin doonta tabashooyin dhowr ah, waxayna Somaliland sii doontaa awood gaar ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray qoraal oo markaasi uga digayo xubnaha oo ay ku jiraan Midowga Yurub, Midowga markaasi Afrika, Mareykanka, Ingiriiska, Sweden, Itoobiya iyo Somaliland iyo wadamo kale, kuwaasoo sheegay inay faragelin ku hayaan jamhuuriyaddiisa, taasoo dadku ay si adag u arkeen. Haddaba maalmaha soo socda ayaa la filan karaa go'aano gaar ah, tallaabooyin qaadasho, go'aano u muuqda in lagu xaqiijinayo isbedelada siyaasadeed iyo fahamka buuxa ayay dhinacyada kaga dhignaa doontaa tallaab wadajir ah, waxaana si buuxda loogu arkaa xalkan inuu yahay wadada ugu habboon ee hoos loogu dhigi karo khataraha la wajihi karo. Siyaasad ahaan Somaliland si weyn ayay markaasi u diiday in markaasi la caqabadeeyo, sidaasoo kalena waxay sheegtay inaan marnaba la aqbali karin dhaqdhaqaaq walba oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimadeeda. Somaliland waxay sheegtay inay sii wadi doonto xiriirka ay caalamka la leedahay, iyadoo siyaasadeeda dimuqraadiyadda, kala dambeynta, ammaanka, wax wada qabsiga, ganacsiga ku dhisan u iib geynaysa caalamka intiisa kale. Haddaba Somaliland markaa caalamka si weyn ay ugu badatay, waxaana shirarka Afrikaanka iyo dalalka kale ee Midowga Yurub si joogta u aadaya mas'uuliyiinta Somaliland iyagoo ku dhoofaya baasaboorkooda gaarka. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeyna waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.